Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkeenii habeennimo kusoo dhowaada. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay dilka la sheegay Israa'iiliyiintu inay dileen Abuu Cubayda, afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas? Waxyaabaha caawa soo kordhay waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa nagta ka saartay ciidankoodii isu diyaarinayay inay Gaza weeraraan. Arrin la yaab leh oo ka dhacday Gaza saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo u hanjabay dibadda meelaha ay ku nool yihiin inay ku khaarijin doonaan oo ay ku dili doonaan madaxda Xamaas, sida uu yidhi. Talow ma Turkiga mise Qatar ayay weerari doontaa Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbaahinta Ingiriiska oo ka hadlaysay maanta warbixin ah in Ingiriisku ay ka go'an tahay bisha soo socota ee Sebtembar in Falastiin uu dowladdu aqoonsan doono. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka soo kordhay dilka la sheegay in lagu dilay Gaza afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka muqaawamada, gaar ahaan kooxdii uu afhayeenku ahaa ee Kataa'ibul Qasaam, laakiin Israa'iil ayaa mar walba ku celcelinaysa. Barnaamijkankii ka horreeyey, wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay dileen Abu Cubayda. Caawana saraakiisha sare ee ciidamada Israa'iil war rasmiya oo ay soo saareen oo ay warbaahinta la wadaageen waxay ku sheegeen Abu Cubayda inay dileen, weliba magaciisa oo saxda ah ayay sheegayaan. Haddaba sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararka soo kordhay. Haddaba aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil caawa waxay sheegeen inay ka takhalluseen Cali Xudayfa Alkaxluut, Abu Cubayda. Ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu dilnay nin la yidhaahdo Cali Xudayfa Alkaxluut oo ku naanaystiisu ahayd Abu Cubayda, wuxuuna ahaa afhayeenkii rasmiga ahaa ee Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Waxaan ku dilnay, ay yidhaahdeen, Gaza. Inkastoo Aljaziira waxay leedahay weli aysan caddaynin oo aysan xaqiijinin Xarakada Xamaas khabarkan ama warkan ay Israa'iil faafinaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya marka ilaa hadda marka Jaziira waxay leedahay hal dhinac lee wax ka maqlaynaa, weli hal dheg Israa'iila ku haysa Abu Cubayda Cali Xudayfa Alkaxlood, magaciisoo saddexanay sheegayaan laakiin ilaa hadda Alqasaam wax wara oo arrinkaa ay ka soo saareen ma jirtaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo xiisaha leh caawa barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxay tahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee maanta duqaynayay Gaza mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay gantaal ku dhufatay meel ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, weliba kuwa Gaza hareeraheeda joogay oo isu diyaarinayay Gaza inay weeraraan. Ilaa hadda khasaaraha intuu la egyahay lama yaqaano, laakiin iyagu waxay leeyihiin meel u dhowaa la duqeeyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan nagta inay ka saartay, iyaga dhexdooda isku dhufteen. Haddaba sheekadaasu warar kala duwan ayaa ka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaynu annagu ka soo qaadanaynaa Aljaziira xogta inta ay ka heshay oo ay soo gudbisay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi idaacadda ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegtay oo ay xaqiijisay caawa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay si qalad ah bambaano ugu rideen meel ku dhow saldhigga militariga ciidanka Israa'iil. Idaacadda ciidamada Israa'iil oo warkan faafisay ayaa waxay sheegtay.
In diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku tuurtay bambaano ay ku rideen meel ku dhow saldhig milatariga Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Iyagu marka waxay kusoo koobeen warkooda meel ku dhowaa nagta laga saaray, laakiin warar kale oo laysla dhex marayo waxay sheegayaan in meel u dhow aanay jirine taangiyada meeshii yaallay ay ku dhufatay diyaaradda. Haddaba marka waxaa socdaa leeyahay baaritaan, ma ula kacba ma si qalada, inkastoo idaacaddu ay leedahay si qaladaa bamku ugu dhacay, laakiin Falastiiniyiinta ka falcelinaysa sheekadan ayaa waxay leeyihiin Ilaahay baa isku salliday iyaga intay annaga noo soo socdeen. Marka sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararkaa soo kordhay caawa oo aada looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Waxay arrimaha ka soo kordhan haddii Alla idmo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo wuxuu yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Zamir ayaa u hanjabay madaxda Xamaas ee dibadaha ku sugan inuu meeshooda ugu tegi doono, uu dili doono. Madaxdu xaggee ku nool yihiin horta? Sidoodaba laba wadan xooggooda waxay joogaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ay degan yihiin, kuwo kalena waxay joogaan dalka Turkiga. Madaxda sare hadda waxay ku sugan yihiin Qatar. Israa'iil ma waxay rabtaa sidii Iiraan oo kale markii ay ku dhex dishay Ismaaciil Haniya inay raggan madaxda haddana ay gudaha Qatar ama Dooxa ay wax ku disho? Arrinkaasu marka wuxuu feejignaan sare geliyaa la leeyahay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Maxay ka yidhaahdeen khubarada? Waanu iman doonaa, laakiin marka hore aan idintuso newska caawa laga qoray abaanduulaha warka uu soo saaray. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Zamir ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay inay u tegi doonaan oo ay gaari doonaan dhammaan madaxda Xamaas ee dibadaha ku sugan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ninka la leeyahay waxa uu sheegay inay markaa samayn doonaan wax kasta oo ku saabsan sidii ay u soo afjari lahaayeen Xamaas, madaxdooda dibadda joogtana ay meeshii joogaan ugu tegi lahaayeen oo ay u khaarijin lahaayeen. Ma dhici kartaa taas? Waa hawl kale. Dadka khubaradu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin laga yaabaa inay dad gudaha ku jira sidii waagii ka dhacday Iiraan oo kale Turkiga gudihiisa ay ka samaystaan, laakiin Qatar ma naqaanay leeyihiin. Laakiin Turkiga waa suuragal, sababtoo ah Turkiga dhowr jeero hore howlgallo oo ciidankooda ammaanka iyo sirdoonku ay sameeyeen dad badanaa lagu qabtay oo Turki xataa ah oo markaa la sheegay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Marka dadkaa la qabtay kuwo kaloo aan la qaban inay jiraan waa suuragal, inay mishinno sameeyaan waa suuragal, laakiin Qatar aad ayay uga adag tahay amni ahaan Turkigaa la leeyahay, sababtoo ah Turkigu waa dal ballaaran, aadna waa loo galaa, dalxiisayaal fara badan, dad fara badanaa geli karaa, waxyaabo badan way ka dhici karaan. Laakiin Qatar waa waddan yar, inta badan dadkuna way is yaqaanaan. Marka taas inay ka dhacdo waa halis badan taa laleeyahay, waa sheeko waalan. Marka arrinkaas ayay Israa'iil qorsheynaysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Ingiriiska oo mar kale ku celinaya in bisha Sebtembar ee soo socota ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin. Ay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa ayaynu maraynaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan bisha Sebtembar ee soo socota dowlado fara badan ayaa ku ballansan xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York si ay markaa aqoonsi ugu sameeyaan Falastiin dowladdeeda. Israa'iil iyo Maraykanku waxay wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan inay dowladaha qaar ka joojiyaan aqoonsiga ay sheegeen, laakiin Ingiriiska oo aada ugu dhow Maraykanka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay ka go'an tahay tallaabadaa inuu qaado, maadaama Israa'iil dhowr soo jeedimood oo u soo jeediyey dagaalka Gaza ku saabsan ay iska dhaga tirtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay Britain in aysan weli ka laabanin go'aankeedii ahaa inay ictiraafayso dowlad Falastiin ay leedahay. Wasiirka khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa sheegay inuu baarlamaanka gaarsiin doono Waddanka Britain in Britain weli ay ka go-an tahay inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay. Lammy waxa uu sheegay in Israa'iil waxyaabihii ay ka dalbadeen oo ay markaa ka doonayeen dagaalka Gaza in ay iska dhaga tirtay oo aysan dhagaysan Britain. Waaye marka Sebtembar waa arki doonaa. Dowlado badanaa meeshaa waxay ka yidhaahdeen waa aqoonsanaynaa, Faransiiska, Canada, Australia, Ingiriiska, dowlado fara badan oo reer galbeed u badan. Haddaba Israa'iil iyo Maraykan ma ku guulaysan doonaan tallaabada diblomaasiyadeed ee ay wadaan? Waatay u diideen fiisaha dalkugalka Maraykanka wafdigii Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas hogaaminayay, si ay cadaadis u saaraan dowladihii wax aqoonsan lahaa. Ciddii la aqoonsan lahaa haddaysanba meesha imaanin, xoogaa inay culays noqonayso. Laakiin Faransiiskii waxay yidhahdeen iyagoo maqana aqoonsanayna, u diida fiisaha haddaa rabtaan. Sheekadu markaa halkaa aaday marka u qasan tahay. Bisha Sebtembarna waaba bilaabanaysaa berito haddii Alla idmo. Waa arki doonaa marka la isugu tago bartamaha shirka ee bisha shirka marka uu ka furmo xarunta Qaramada Midoobay oo madaxda caalamku ay halkaa tagaan, waxaa kasoo bixi doonaa iyaduna waa arki doonaa. Barnaamijkaygii caawa waanu kusoo qaadanay, asxaabay, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn. Intaa ayaynu ku joojinaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor, like garey oo share garey barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.